أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Bismi llah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Maanta waa maalin farxadeed, maalin ciideed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashii soonka lasoo maray Allah naga aqbalo, dadkii naarta laga xoreeyeyna Ilaahay hanaga dhigo. Intaa kadib, waxaa maanta farxad noo ah inaan la ciidno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishiisa iyo dhammaan mas-uuliyiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqada qaranka ay u hayaan meel walba oo ay joogaan. Waxaan ognahay in ay maaragta duruufo kala duwan ay ku ciidayaan, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa ah inay qarankooda iyagoo u adeegayaan ay goob walbo ay joogaan ay ugu ciidayaan. Waxaan rabaa fariin inaan halkaan uga diro nimanka khawaarijta ah oo xaqiiqdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga gargaaray culeysaadkooda iyo dhibaataday ummadda ku hayeen Ramadaankii, halaag badan oo aad u weynna ay la kulmeen inta hadda Ramadaanka uu socday, goobo badan lagu naafeeyey, khawaarij waaweyn oo aad maaragtaa ummadda u dhibaateyn jirtay oo hogaamiyaashooda ugu waaweyn yihiinna ay ku baaba'een. Ilaahay fadigiisa waay. Taasna waxaa suurageliyey shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida oo iskaashanaya oo dalka ka xoreynaya. Waxaan rabaa khawaarijtaas inaan idhaahdo: war khawaarijey, nolol idinma harin. Boqcooyinka yaryarood ku harteen iyo nolosha qaabka daranood ku nooshihiin inta ka soo bixi karta oo ummadda Soomaaliyeed ku soo biiri karta oo fakirkaas ka tooba keeni karta inay ka tooba keenaana la rabaa. Inta kalena waxaa u maaragtaa siday caadadu ahaan jirtayba waxay u dambeyn doonaan halaag iyo dhibaatada hadda maaragta maalin walba ku dhacayso oo ku socota ayaa u dambeyn doonta. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, nolol inoogama dambeyso inaan khawaarij iska baabi'ino. Waa inaan khawaarij iskaga baabi'ino. Marka khawaarij la waayo ayay nololay gadaasheeda jirtaa. Waad ogtihiin, qof walba oo adduunkan ku noolna waa fahansan yahay, amniga ayaa ugu horeeyo nolol. Qofka bani aadanka ah markuu amni helo ayuu barwaaqada ka shaqayn karaa, nolosha kale ka shaqayn karaa, horumar ka shaqayn karaa, waxbarasho ka shaqayn karaa. Sidaa daraaddeed waa inaan khawaarijta isdhaafinaa maalmaha nagu soo foolle oo maaragtaa aan rajaynayo in ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto ay ku qanacsan yihiin dagaalka iyo la dagaalanka lagula jiro khawaarijta. Waxaan idinka codsanaynaa inaad na garab istaagtaan, inaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad garab istaagtaan, inaad ciidamada qalabka sida aad garab istaagtaan, la dagaalanka khawaarijtana loo diyaargaroobo lagana shaqeeyo sida horeba aad maaragta goobaha iyo fagaarayaasha aad uga maaragta soo taagnaydeen waxna noogala qabanayseen. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ballankeenuna waa inaan khawaarij dhul ka nadiifa inaan ku ciidno ciidan ciiddeeda in shaa Araxmaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Bismillaah, waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantay kala qayb galay xuskii amba dabaaldeggii ciidda barakaysan. Ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan magaalada Islii, mall-ka weyn amba suuqa weyn ee BBS Mall, oo xaqiiqdii kumanaan qof oo muslimiin ah maanta ay salaadda ciidda ku tukadeen. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaa u dirayaa hambaliyo iyo bogaadin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu cibaadadoodii 30-kaa cisho ay ku soo jireen Ilaahay ka aqbalo. Waxaan kaloon ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in dalkeenna uu noqdo dal nabad ah, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaana qalbigooda isku furo, culaysyada faraha badan ee na haystana Ilaahay naga qaado. Sidoo kale waxaan ummadda Soomaaliyeed ee maanta barakaysan ciidda ah salaadda dukanayo ee dabaaldegayo ayagana ku dhiirigelinaya Ilaahay subxaana wa tacaala in ummadda Soomaaliya u baryaan si ay noogu suuro gasho ama uga baxno xaaladaha culaysyada badan ee jira dalka haysto. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulka iyo hoggaanka suuqa weyn ee BBS Mall oo u horeeyo guddoomiyaha Macalin Weli, oo xaqiiqdii wakhti badan geliyey in ummadda Soomaaliyeed uu siiyo meel qurux badan, wanaagsan, amni leh, lagu qabto xaflad intaa la eg amba mataqaana salaadda la isugu dukado, salaad wadareed oo intaasoo qof oo kumanaan Soomaali ah iyo ajaanib isugu jira ay maanta salaaddii ku dukadeen. Aad iyo aad ayay noo dhiirigelisay.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa guud ahaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidka ciidkeeda hayna ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, dalkeenna nabada iyo innaga nabada.
Waxaan maanta kala qayb galnay ambasadorka iyo wasiirka iyo xildhibaanada kale nala socda, saaxiibadayaaba, inaan shacabweynaha reer Nairobi kula ciidno, farxaddan la qaybsanno, maadaama 30 cisho soo soomanayn magaalada Nairobi ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan, inaan maanta kula tukanno salaada mallkan weyn ee ummaddeena Soomaaliyeed iyo ganacsadeena Soomaaliyeed inoo dhiseen. Waxaan leenahay ganacsigana Allah u barakeeyo guud ahaan maamulka oo uu guddoomiye ka yahay Macalin Weli. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa dalkeenna oo meeshu maanta joogo meel kasta sareysa jooga, mustaqbal wanaagsan iyo ummadda Soomaaliyeed oo gacmaha isqabsada. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Farxad iyo barwaaqo ku ciida dhammaantiin. Ambasadorka iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi na waxaan si gaara u leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waa ku faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno munaasabadda ciidda. Allah idin barakeeyo, farxad iyo barwaaqo ku ciida.
Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ha naga aqbalo acmaashii aan soo soomaynay 30-ka maalmood. Waxaan rabaa inaan idhaahdo shacabweynaha Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay dunida ka joogaan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Runtii maanta waxaan aniga iyo safiirka iyo xildhibaanaduba, mas-uuliyiin kale aan kala soo qayb galnay shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, mallka weyn, kaasoo jameecada salaada ay ku oogeen mallka BBS Mall. Jameeco aad u badan oo kumanaanna ay ku oogeen salaada. Runtii waxay noo ahayd farxad gaar ah inaan ummadda Soomaaliyeed aan halkan kala soo qayb galno. Runtii ummadda Soomaaliyeed ee xaafaddan Islii ku noolna waxaan ogahay amaan runtii garwaaqsannahay inay yihiin ummad wax weyn ka bedeshay magaaladan markay soo degeen, dad aadna maxaa la dhahaa u horumariyey xagga ganacsiga Soomaalida sidan isaga fiican tahay. Si gaara waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno maamulka iyo madaxda mas-uuliyiinta mallkan BBS Mall, runtii sameey ama suuro gelisay in ay suuro geliyaan masjid weyn oo jamaaco kumanaan kun oo qof ah ay maanta salaada ciidda ku oogto, ay halkaani maxaa la dhahaa uga soo wada qayb galeen. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Taas waxay ka turjumaysaa Soomaalidu inay yihiin dad horumarka businesska, ganacsiga iyo dhaqanka fiican ee asluubta wanaagsan maxaa la dhahaa hormuudka u ah. Runtii waxaan leenahay waxay yihiin kudayashay mudan yihiin ganacsatada kale ayagana sidaas si lamid ah ayagoon hirgeliyey fursadaha ama ka sameeyey meeshaan. Waxaan leenahay Ilaahay idiin barakeey wixiina waxaad samayseen horumar fiican, waxaad maxaa la dhahaa ka turjunteen dhaqanka fiican. Runtii waxaad tihiin safiiro ummadda Soomaaliyeed halkan wakiil oga ah.
Waxaan halkan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan salaan diiran ugu diro ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan reer Nairobi iyo ganacsatadeedaba oo halkan suurto geliyey inay mallkan inoo furaan, BBS Mall. Waxaan sidoo kale salaan halkan ugu dirayaa familkayga, hooyadeyda iyo walaalahayga, ilmahayga iyo hooyadood, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay iiddan iiddeeda bashbash iyo baraarar ku gaara.
Farxad iyo reereyn iyo wanaag iyo sharaf bay noo tahay inaannu maanta ku ciidno annagoo nabad qabna, caafimaad qabna, aanu kula ciidno safiirka Soomaaliyeed ee dalkan Kenya mallka weyn ee BBS Mall masaajidka ku yaalla. Runtii waxay noo tahay farxad, waxay noo tahay nimco. Ilaah baan ugu mahadinaynaa subxaana wa tacaala na soo gaadhsiiyey maanta.